إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa oo Rajab 18 ay tahay 1444-ka hijriyada, bisha labaadna 9 ay tahay 2023 sanadka gaalada, waa habeen khamiis ah. Waxaa biidni illaahi tacaala aynu wax ka tilmaami doonaa mowduuca alislaamu wa tacdiimu alghiira, diinta islaamka oo loo jeedo aayaadka qur-aanka ah iyo rasuulka sala allahu calayh wasalam wixii ka ansaxay ee aqwaal ama afcaala warramidda laga warramayo, siday u tilmaameen in dadka xumaanta loo diido laguna inkiro. Waxaa mowduucu ciwaankiisu yahay tacdiimu alghayra bifatxi alghayn. Alghayra waxaa Imaamu Nawawi raxmat ullaahi tacaala calayhi uu sheegay asalkeedu inuu yahay alghaynu waalyaau waalraa'u wattaa'u almancu, diidmada cid wax loo diido. Diidmaduna waa in xumaan cid loo diido. Ciddaa xumaanta loo diidayaa nin ha noqdo ama gabadh ha noqoto, khayraa la yidhaahdaa. Af soomaaligana si guud hinaasaa la yidhaahdaa, laakiin marka macnaha loo isticmaalaya af soomaaliga qeybtiisa madmuumkabaa la isticmaalaa. Khayrada ayaa laba nooc u qeybsamaysa, mid ammaanan iyo mid dhaleecaysan ama hinaasaha. Waynu tilmaami doonaa labada nooc waxay kale yihiin. Labada nooc nooceeda dhaleecaysan ayay soomaalidu ku itlaaqaan hinaase, laakiin hinaase qofka laga waaya waa qof diin laga waayey. Hinaasuhuna waa laba nooc: inuu qofku xumaan iyo dembi ka hinaasto uu arkayo oo uu diido, ila hinaase waa diidma macnaheedu, iyo in shaki iyo baadhbaadhid wax baadhbaadhi iyo basaasid wax ku diido. Kaasi waa ka madmuumkaa. Qiimaha in xumaan cid loo diido ay leedahay, Ibnulqayim isagoo ka warramaya kitaabkiisa loo yaqaano Madaarij Saalikiinka, juska saddexaad, safxadda 44, waxau yidhi: faalghayratu mansilatun shariifatun cadiimatun jidda. Hinaasaa cid xumaan loo diidaa waa meeqaan aada u weyn oo sharaf leh, jaliilatu lqadri, qiimaha ay leedahayna aad buu muuqdaa u weyn yahay. Wa aslu diini alghiiratu, baalku soo gaadhsiiyeen, diinta seeskeeduba waa inuu qofku xumaanta ka hinaaso oo uu diido. Waman laa ghiirata lahu laa diina lahu, qofka aan xumaan ka hinaasinayn diidin diin male buu ibnu Qayim raximah ullah. Sababtu maxay tahay? Faalghayratu taxmi alqalba fataxmii lahu aljawaarixa. Hinaasaa xumaan la diidaa qalbiguu ilaaliyaa, qalbiguna xubnuhu ilaaliyaa, gaadh ka hayaa. Fatadfacu asuu'a waalfaxshaa, kadibna markii qalbigii la ilaaliyey, xubnihii la ilaaliyey, xumaanta iyo foolxumada, zinada iyo wixii soo raaca ayaa meesha ka baxaya. Wuxuu yihi raxmat ullaahi calayhi: wa cadamu alghayrati tumiitu alqalba. Hinaasaa xumaan laga hinaasa haddii la waayo, qofka qalbigiisaa dhimanaya. Kadib maxaa ka dhalanaya? Fatamuutu lahu aljawaarixu.
Falaa yabqa cindahaa dafcun ilbatta. Kadibna xubnihii baa dhimanaya, wax dhaqdhaqaaqa laga heli maayo oo xumaan uu qofkaasi diidayo weligii. Hinaasaha iyo khayrada madmuumka maaha, teeda mamduuxa ah ama hinaasaha kiisa wanaagsan Ilaahay baa lagu sifeeyey subxaanahu wa tacaala. Oo rasuulku sal allahu alayh wasalam xadiidka Abi Salama uu ka warinaya Abi Hureyre waxa uu ku yidhi: ina Allaha yagaaru wa ina almu'mina yagaaru wa gayrat Allahi an ya'tiya almu'minu maa xarama calayh. Ilaahay xumaantuu diidaa waa ka hinaasaa, muuminkuna waa hinaasaa. Ilaahay xumaanta siduu u diidaa waxay tahay inuu qofka muuminkii xaaraan sameeyo, zine iyo wixii la mida, Rabbi ma ogolaado, raallina kama noqdo. Wa karaha ilaykum alkufra walfusuuqa waalcisyaan. Bukhaari iyo Muslim baa labadaba xadiidka ay wariyeen. Sidoo kale Waraad wuxuu ka wariyey oo kaatib Mugiira, Mugiiratu bnu Shucba, wuxuu ka wariyey inuu Sacd ibnu Cubaada ku yidhi: low ra'aytu rajula maca imra'atii ladarabtuhu bisayfi gayra musfaxin. Anuu haddana ehelkayga ugu dul iman lahaa nin, seef baan qoorta kaga goyn lahaa anigoon hubsan una kaadin cafinna. Fabalaqa dalika rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam faqaala, rasuulka arrintaasi ay gaadho wuxuu yidhi: atacjabuuna min ghiirati Sacdin? Ma Sacd hinaasihiisa xumaanta uu diidayaad ka yaabteen? Wallaahi la ana akhyaru minhu, anaabaa ka hinaaso badan buu rasuulku yuhi calayh isalaatu wasalaam. Wallaahu akhyaru minii, anna Ilaahay baa xumaanta siduu u necebaya iga sii hinaaso badan. Wa min ajli ghayrati illaahi xarama alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Xumaanta karaahiyeysashada Rabbi karaahiyeysanayo ayuu muuqatiye qarsooni oo waxa xaaraanta u diiday. Walaa axada axabu ilayhi alcudru min Allah, cid Ilaahay cudurdaar ka jeceli ma jirto oo addoomihiisa u cudurdaaro. Wa min ajli dalika bacatha almubashiriina waalmundiriin, sidaa awgeed buu u soo diray rasuullo digayo bishaaraynaya. Walaa axada axabu ilayhi almidxatu min Allah, Ilaahay cid ka ammaan jeceli ma jirto. Wa min ajli dalika wacada allaahu aljanna, arrintaa awgeed buu Ilaahay janno ballan qaaday. Bukhaariyo Muslim baa wariyey, qablahumna Imaam Axmed baa wariyey raxmat ullahi calayhim. Khayrada ama hinaasuhu wuxuu keensanayaa qofku inuu naco shay kastoo Ilaahay uu diiday, waxyaabaha muuqda iyo kuwa qarsoon intaba. Khayrada iyo hinaasaha Ilaahay loo sugaynaa waa wuxuu diidayay Ilaahay ee ah in xaaraan addoonkii uu ku dhaco ama addoontii zine iyo wixii la mid ah. Axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam axaadiis badan baa ku sugan oo diidaya qofka muslimka ahi inuu hinaaso ku sifaysnaan waayo kuna tilmaanaan waayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka Alcalaa ibni Cabdiraxmaan oo abii ka wariyey waxa uu yidhi rasuulku: almu'minu yagaaru wallaahu ashaddu gayrah. Qofka muuminkii waa hinaasaa, Ilaahay baana ka daran. Muslim baa wariyey. Wuxuu yidhi Munaawi raxmat ullaahi calayhi: wa ashrafu annaasi wa aclaahum himmatan ashadduhum gayra. Dadka ka ugu sarreeya ee ugu himma iyo yididiilo sarreeya, ugu sharafta badani waa ka ugu hinaasaha badan. Halka la hinaaso, laakiin hadduu shaki un ka hinaaso lama ogola, laakiin xaaraan cadoo la samaynaya hadduu arko inuu diido, gacan ama carab wax kaga qabto, waata loo baahan yahi. Qaala wuxuu yidhi: waqad waafaqa rabbahu fii sifatin min sifaatihi, rabbigii buu ku waafaqay tilmaan tilmaamihiisa ka mid a. Waman waafaqahu fii sifatin minha qaadathu tilka asifatu bizimaamihi wa adkhalathu calayhi wa adnathu minhu wa qarabathu min raxmatihi. Wuxuu yidhi qofka ku waafaqay Ilaahay tilmaan tilmaamihiisa ka midana, intay tilmaantaasi qabato ayay hogaamisaa, Ilaahay bay u gelisaa, kadibna way u dhoweysaa, kadibna naxariistiisa ayuu addoonkaasi daaqaa. Faydulqadiir, juska lixaad, sabcadda 253. Yaxya bnu Abi Kathiir raxmat ullaahi calayhi wuxuu ka wariyey Moxamed bnu Ibraahim inuu ka wariyey Ibni Jaabir ibni Catiikata Alansaari, inuu aabihii ka wariyey Jaabir ibni Catiika radia allahu canhu inuu yidhi, wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalama. Bal u fiirsan, labuu rasuulku u kala saarayaa hinaasihii iyo khayradii xumaanta la diidayey. Ina min alghayrati maa yuxibu Allah, hinaasihii waxaa ka mid ah mid Alla jecel yahay. Wa minha maa yubqid Allah, waxaa ka mida mid Alla neceb yahay.
Wa min alkhuyalaa'i maa yuxibu Allah, qofku inuu ismuujiyo waxaa ka mida mid Ilaahay jecel yahay. Wa minha maa yubqid Allah, waxaa ka mida mid Ilaahay neceb yahay. Uu kala saaraya haddaba. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sal slama: faama alghayratu alatii yuxibu allahu faalghayratu fii riiba. Hinaasaa xumaan laga hinaasa Ilaahay uu jecel yahay waa in laga hinaaso xumaan iyo dembi cad, shaki aan ahayn. Wa ama alatii yubqiduhu allahu faalghayratu fii gayri riiba. Ta Ilaahay aanu jeclaynin waa inuu qofku ka hinaaso wax aan oolba meeshoo dembiba isagoon jirin. Wa ama alkhuyalaau alatii yuxibu Allah an yatakhayala alcabdu binafsihi lilaahi cinda alqitaal, waa inuu addoonku gaalo markuu la jihaadayo uu safafka dhexdooda ku xaragoodo dagaalka oo istusnimo halkaa kula yimaado. Wa an yatakhayala bisadaqa, iyo inuu sadaqada muujiyo. Saasuu rasuulku uhi alayhi salaatu wasalaam. Inuu dadka istuso ma aho ammaanuu kaga raadiyo, laakiin waa inuu tuso dadku si ay ugu daydaan baa loo jeedaa, macnuhu dhacaya si khayrka u bato. Xadiidkan Axmed baa wariyey, Sheekh Naasir Saxiixuljaamica wuxu uhi waa xadiid xasan ah. Ibnulqayim baa fasiraya falghayratu fii riiba, wuxuu yidhi alghayratu fii riiba macnaheedu wuxuu dhacayaa buu yidhi inuu addoonku xaaskiisa iyo inantiisa iyo inankiisa iyo qaraabadiisa xumaan samaynaya markuu arko uu ka hinaaso oo uu diido, ka dagaalamo, arrintaa ka diriro. Qofka muslimka ah haddii laga waayo khayrada aslu diin ah, xumaanta inuu ehelkiisa u diido, waa meyd cagaleh oo adduunka dul socda. Haddii laga helana waa qof nool, jidhkiisa iyo qalbigiisu waa nool yihiin. Araaqib Alasfahaani waxa uu yidhi: qiila kullu ummatin wudicat alghayratu fii rijaaliha wudicat alcifatu fii nisaa'iha. Ummad kasta oo ragga ummaddaa dhex jooga hinaasaa xumaanta ay diidayaan lagu arsaaqay, dumarkoodan waxaa lagu arsaaqay inay dhowrsoonaadaan. Gabadha ku dhexda ama qofka kaa ag dhow haddaad xumaanta u diiddo, mar u diiddo, laba u diiddo, uga hinaasto ood ka dhiidhido, labuu noqon inuu meeshaa joogto iskaga googoosto, markuu hadalkaaga ka yaabo uu kaa cararaba ood arki weydo, aadna shar kaa khafiifo, iyo inuu qofkaasi waanadii qaato oo uu ku doogsado. Khayradu waa laba nooc. Ibnulqayim raxmatullaahi caleyh waxa uu tilmaamay nooca koowaad inay tahay alghayratu lilaah, in Ilaahay dartii qofku u qiiroodo ama Ilaahay dartii xumaanuu u diido. Khayradaa lilaahi ah, Ilaahay dartii qofku inuu wax u diidaa, waxa soo gudagelaya oo ka mid ah qofka muslimka ahi inuu dadkii muslimiinta ahaa wanaagga uu faro. Waata rasuulku xadiidka Abi Saciid uu ku yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Akhrajahu Muslim. Waxuu rasuulku uri sal allahu alay wasalam: kiina xumaan arka, maqalkuna waa soo gudagelayaa muxaqaqa ahi, kiina xumaan arkaa gacan ha ku bedelo hadduu awoodo, haddii kale carab ha ku bedelo, qalbiga ha ka naco. Intaa wax ka sokeeya oo xumaan lagu inkiri karaa ma jiro. Xumaan reebidda la reebo, camalka la qabanaya xumaan reebiddiisa ah, ajar laga helo waxa ugu yar oo adcafuliimaan ah inuu qofku qalbiga ka naco. Waxaa soo gudagelaya in Ilaahay dartii loo qiiroodo cadamu tacdiimi alkufaar, inaan gaalada la weynayn. Qofka gaalo weynaynaya ee gaalo ammaanaya, ama ballan inay leeyihiin ku ammaanaya, ama run ku ammaanaya, ama najide iyo gargaar ku ammaanaya, waa qof khayradii ka dhimatay qalbigiisa. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin. Mu'miniinta isagoo Ilahay u dhawaaqaya, rag iyo dumarba, Ilaahay wuxuu yidhi mu'miniinta isagoo la hadlaya, gaalada yahuudiya kristana sokeeyaha ka dhiganina. Waxaa soo gudagelaya naca, ha jeclaanina, ha soo dhowaysanina, haddaad awooddaana la dagaalama ilaa ay diinta soo galaan. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna biallahi walaa biاlyowmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh. Waxaa soo gudagelaya alfaraxu bizawaali dulm, inuu qofku ku farxo dulmi marka meel laga suuliyo, gaboodfal iyo xadgudub iyo cid cid ku tacadiyeysay marka meesha laga saaro, inuu qofku ku farxaa soo gudagelaya Ilahay dartii inuu hinaaso. Ilaahay baa yidhi subxaanah: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimu fi dunya waalaakhira.
Kuwa jecel inay foolxumadu dhex socoto dadka muuminiinta ah oo dhex joogtaa, cadaab kulul buu leeyahy adduun iyo aakhiraba. Waxaa soo gudagelaya qofkii muslimka ahaa inuu diido shay kastoo Ilaahay uu diiday subxaanahu wa tacaala, dadkana inuu ugu baaqo taa. Khayrada waxaa ka mid ah alghayratu cala almakhluuq, in qof makhluuqa oo la jeceliyey loo khiiroodo. Taana waxaa soo gudagelaya inuu qofku ubadkiisii keyrkoodba uu u diido wixii Ilaahay uu xarimay. Khayrada waxaa laga dheefayaa, laga helayaa oo qofka muslimka uu ka faa'iidaysanayaa iimaan. Wuxuu ka faa'iidaysanayaa inuu qabanayo camal Ilaahay uu jecel yuu raalli ka yahay. Wuxuu ka faa'iidaysanayaa inuu cirdigiisa iyo sharaftiisa ilaashado. Wuxuu ka faa'iidaysanayaa in munkarkii iyo xumaantii uu zuuliyo. Wuxuu ka faa'iidaysanayaa xasilooni inuu u helo naftiisa iyo diintiisa iyo ehelkiisa intaba. Haddaba maxaa sababi kara in xumaan la arkoo laga hinaasi waayo, in xumaan la arkoo laga qiiroon waayo, in xumaan la arko shay caadiya loo arko? Maxaa sababe keena in khiiradu qalbiga ay ka dhimato? Asbaabta waxaa ka mida dacfu liimaan, in dadka qaar iimaankooda uu daciifo ilaa xumaanta ay ka qiiroon waayeen oo diidiba waayaan. Abi Salama wuxuu ka wariyey Abi Hurayre inuu rasuulku yuhi sala allahu calayh wasalam: wa ina almu'mina yagaaru. Bal xadiidka u fiirso, qofka muuminkiina xumaantuu ka hinaasaa. Iimaankii oo daciifay waxay keensanaysaa in khayradii ay daciifto. Way isku xidhan yihiin iimaankii khayradu. Ibnulqayimna raxmatullaahi caleyh waa ka tilmaamay: waman laa ghayrata lahu falaa diina lahu. Qofka aan khayro lahayn, man laa ghayrata lahu falaa diina lah, diinba inaanu lahayn oo qalbigiisa wanaag ku sugnayn. Waxaa kaloo ka mid a dembiyada oo bata, macsiyada iyo xumaanta la samaynayo iyo munkaraadka oo faafa waxay ka qayb qaataan in laga jixinjixi waayo. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raxmat ullaahi calayhi kitaabkiisa Aljawaab Alkaafi 66: wa min cuquubaati dunuub, dembiyada waxa laga dheefe ee dhibaatooyina waxaa ka mid a annahaa tudfiu min alqalbi naara alghiirati alatii hiya lixayaatihi wa salaaxihi kalxaraarati alghariisiyati lixayaati jamiici albadan. Wuxuu yidhi Ibnuqayim raximah ullah, waxaa ka mid a waxyaabaha dembiyada laga dheefee liidasho ah inay qalbiga ka bakhtiiso naartii hinaasaha iyo khayrada iyo dabkeedii, taasoo uga dhigan jidhka diirimaadka uu ku nool yahay. Faalghayratu xaraaratuhu wa naaruhu alatii tukhriju maa fiihi min alkhabathi wasifaati almadmuuma. Wuxuu yihi hinaasaha iyo khayrada xumaan la diidaa waa dabka ka saaraya tilmaamaha xun ee la dhaliceeyey, kamaa yukhriju alkiiru khabatha aldahabi waalfidati walxadiid, sida buufimadu u saarta dabka marka la geliyo birta iyo dahabka iyo lacagtaba xumaanta uga saarto. Wa ashrafu nnaasi, dadkana waxa ugu sharaf badan, wa aclaahum himmatan, ugu sarreeya xagga himada iyo diilada, ashaduhum hayratan calaa nafsihi wa khaasatihi wa cumuumi innaas. Bal u fiirso, ka ugu khiiradii hinaasaha badan naftiisa kow ee xumaanta u diida, wa khaasatihi reerkiisa ubadkiisa waa laba xumaan u diida, wa cumuumi innaas iyo dadka kale oo dhan u diida. Waxaa keena hinaasa darrada iyo khiira darrada qilat alxayaa, xishoodkood dadka qaar agtooda ku yaraada. Isxaaq wuxuu ka wariyey, waa Ibnu Suweyd, Abaa Qataadata waxa uu ka wariyey inuu yidhi: kunaa cinda Cimraan bni Xuseyn wa saxaabi radia allahu canhu fii rahtin mina. Cimraan ibni Xuseyn baan ag joognay annagoo kooxa, wa fiina Bushayr ibnu Kacbin, iyadoo Bushayr ibnu Kacb uu nala joogo. Faxadaanaa Cimraanu yowmaidin qaala: qaala rasuulu lahi sal ly slam. Cimraan baa maalintii xadiis noo sheegay uu leeyahy rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alxayaau khayrun kulluhu, xishoodku dhammaantii waa khayr, lagama waayo khayrba oo shar lama yimaado. Xadiidkaasi waa xadiid Muslim saxiis oo ku wariyey. Xadiidka qaar waxaa ku yimid in rasuulku sal allahu alayh wasalam uu yidhi: ina alxayaaa laa ya'tii ilaa bikhayr, xishoodku lama yimaado khayr mooye wax kalaba. Xadiidkanna waa alxayaau khayrun kulluh, xishoodku dhammaantii waa wada khayr. Waxaa ka mid a waxyaabaha hinaasaha iyo khayrada saara ee qofka bilaa khiiro ka dhiga altaqliidu lilkufaari waalmufsidiin, in lagu daydo oo laysu ekeysiiyo oo laga dhigto qaar lagu daydo gaalada iyo dadka mufsidiinta ah ee fusaaqda ah. Abi Muniib Aljirashi waxa uu ka wariyey Ibni Cumar radi allahu canhuma, Cabdillahi bni Cumar ibn Khataab, inuu yidhi: Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Ka cid isu ekaysiiya ee iska dhigdhigaa iyaguu ka mid yihi. Xadiidka Abi Daauud baa sunantiisa ku wariyey, Sheekh Naasirna wuxuu xadiis saxiixa. Haddaa cid isu ekaysiiya, iyagaad ka mid noqonaysaa. Haddii qofku gaale isu ekaysiiyo, siday u xiirtaan, siday u cunaan, siday u socdaan, siday u fadhiistaan, hinaasa darrada waa raqam waaxid bay qaadeen. Tiina wuu kaga dayanaya, aakhirka bilaa hinaasuu noqonaya. Waxaa laga yaabaa inaad aragto aabbe ka soo baxaya gurigiisa inankiisii 15 jirka ahaa ama inantiisii oo iska hurda, inankiisii 20 jirkaa uu hurduu safka hore isagu imanaya. Alaa yastaxyi, alaa yagaaru limaxaarimihi? Su-aasha isweydiintale waxay tahay halkaa markayn taaganay, waxyaabaha maanta ugu faraha badan ee ka qayb qaatay hinaasaha iyo khayradu inay yaraato meelo fara badan waa waxyaabaha social media loo yaqaano, ama ha noqoto saxaafadda, ama ha noqoto tifiyada wax laga daawanayo, ama websaytada wax loo gudbinaya ha noqotee. Waa waxyaabaha ugu fara badan ee maanta ka qayb qaatay inay faafto hinaasa daradii khayra darradu. Qofka muslimkaana waxa saaran inuu is-ilaaliyo intuu is-ilaalin karo, ubadkiisa ilaaliyo, muslimiintana uu u digay intuu u digi karayo. Wa'mur bilmacruufi wanha cani ilmunkari wasbir calaa maa asaabaka. Luqmaan ayaa inankiisii u dardaarmay: wanaagga far, xumaantana reeb, wixii kaa soo gaarana ku sabir. Wanaagga far waxa ugu horeeya fartoonow adigu naftaada far marka hore, inaad khayradii naftaada u khayrootood xumaantii ka ilaaliso ayaa ku saaran. Su-aasha isweydiintani waxay tahay, maxaa inagu caawinaya? Ayu asbaabin tuciinunaa calaa alkhayra? Sababahee ayaa inagu caawin kara inaynu khayro yeelano, hinaasno xumaanta ka hinaasno, sharka aynu diidno oo ka dhiidhino xumaanta? Kow, asbaabta inagu caawinaysa waxaa ka mida ugu horeeya ziyaadat liimaan. Qofku inuu iimaankiisa siyaadiyo. Muxuu ku siyaadinayaa? Camalka wanaagsan buu ku siyaadinayaa. Camalka wanaagsan waxaa ugu horeeya kelimatu tawxiid. Rasuulkaa yidhi sala allahu calayh wasalam: aliimaanu bidcun wa sittuuna, wa fii riwaaya bidcun wa sabcuuna shucba, faaclaaha qowlu laa ilaaha ila allah. Waxaa ugu sarreeya hadalka idhaa laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allah oo qofku uu ku dhaqmo oo uu barto macaanideeda, ku qowluu, ku tasbiixsado, ku digriyo laa ilaha ila allah, laa ilaha ila allah, iimaankiisay siyaadinaysaa. Bal waxaad u fiirsataa adkaarta ducaaulkarbiga la yidhaahdo oo dhami kama baxayaan towxiid aluluhiya. Allahu allahu rabbii laa ushriku bihi shaya, laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Allahu allahu rabbii laa ushriku bihi shaya. Kulli waa towxiid uluhiya. Kulli iimaanka qofkay sugaysaa hadday wax ku dhacaan, waxay sugaysaa haddaanay wax ku dhicin si uu u kobciyo naftiisa, u koriyo. Laa ilaaha ila allah waa afdal dikri. Wuxuu nebigu yuhi sal allahu alayh wasalama: afdalu dikri laa ilaaha ila allah. Dikri waxa ugu fadli badanoo ugu weyn laa ilaha ila allah. Bal wuxuu rasuulku soo gaadhsiiyey sal allahu alayh wasalama: aniga iyo ambiyadii igu horreeyey wax aanu nidhaahno waxa ugu wanaagsanaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa wixii ugu sharafta badnaa ee qofku dhawaaqayey. Waa qiriduu qirayey inuu addoon daciifayey, waa qiriduu qirayey inuu Ilaahay u baahan yahy oo aanu Ilaahay ka maarmayn, inuu yahay addoon baahan, nin iyo gabadhku doonaa noqday, iyo inuu cibaadada Ilaahay u badhax tirayuu ka ilaalinaya cid kasta. Waxaa soo gudagelaya alxadaru min wasaawisi shaytaan, inuu qofku iska ilaaliyo, ka digtoonaado inuu shaydaanku waswaasiyo, inuu wanaaggii karkaarka ka weydaariyo, u dhaafiyo, inuu iska ilaaliyo. Ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Shaydaanku cadow buu idin yahay buu Ilahay yihi, cadow ka dhigta. Waa cadow guun oo galdalooladaado dhan garanaya. Weliba waxaa ka mid ah mudaawaatu alqalb, qofkii inuu qalbigiisa daweeyo oo uu ilaaliyo. Qalbiga haddii la ilaalin waayo, Qur-aanka akhrintiisa lagu ilaalin waayo, dikriga xuska Alle lagu ilaalin waayo, masaajidoo lagu nagaado wakhtiyada qaar lagu ilaalin waayo, wuu madoobaanayaa.
Hadduu Nebi Maxamed leeyahy sala Allahu calayh wasalam, inahu layugaanu calaa qalbii wa inii la adkuru Allaha fi lyowmi mi'ata mara, bal maxaad u malayn? Mooganaanin marna rasuulku may dhahayn calayh isalaatu wasalaam. Laakiin cid isagoo la hadlaya ama hawl kale ku mashquulsan, warrimitaanka arrintaa uu ka warramaya taas weeye. Haafil marna ma noqon. Walaa takun min alghaafiliin baa lagu yuri alayh isalaatu wasalaam. Cidda ugu horreysay amarka Ilahay fulistaana waa rasuulka, wa ana awal lmuslimiin. Waxaa soo gudagelaya alinsaafu, cadaalad samayntaa soo gudagelaya. Waaqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Naftaada u cadaalad samee, ehelkaaga iyo qaraabadaada u cadaalad samee. Ilaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya soo gaadhsiiyey, haddaad mucallim tahay, labada yaryar ee isula kaa imanaya khadkooda ka qurux badan inaad u sheegto ama ka khad wanaagsan, cadli buu ay kaaga baahan yihiin. Haddaad kii farta wanaagsanaa tiraa waad far xuntay, xakamta bigayri maa anzala Allah, wax Ilaahay aanu soo dejin baad ku xukuntay. Ilaahay wuxuu xarimay dulmiga iyo beenta, been iyo dulmaad xukuntay. Waxaa soo gudagelaya in qalbigaagii uu leexdo, iisho haddaad daalim noqoto. Waxaa inagu caawinaya tarbiyatu lbanaati asigaar, hablaha yaryar in tarbiyad fiican la barbaariyo, waayo waa cawra dumarku, raggu iyagu cawro maaha. Almar'atu cawra buu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam. Hadday rasuulku yidhi almar'atu cawra, inantii yarayd xijaabka in lagu barbaariyo oo asturnaanta la faro, oo intay yartay xushmada iyo sharabaadda inay xidhato iyo inay ka dheeraato raggu meelahay joogaan la baro, tarbiyadda wanaagsan bay ka mid tahay. Waxyaabaha hinaasaha iyo khayrada qalbigeena ku weyneynaya ka mid tahay haddaynu ubadkeeni yarraa xumaanta u diidno. Waxaa ka mid ah alrujuucu ila alqiyam alislaamiyati alcidaam, inaynu u laabanno diinteenna islaamkee weyn, waxyaabaha wanaagga ina fartay iyo siday uga warantay xadididda qofku naftiisa uu xadidayo, awooddiisa uu xadidayo, cibaadadiisa iyo taacadiisa uu ku xadidayo cala alamri alawal, wixii ay qaban jireen ciddii inagu horreysay. Ilaahay baa yidhi subxaanah: waaladiina itabacuuhum biixsaan. Markii laga warramay in laga raali noqday muhaajiriin iyo ansaar oo saxaabadiya, baa la yidhi waxaa laga raali noqday iyagana kuwii ku raacay wanaag. Waxaan wanaag ahayn laguma raaco salafkoo lagagama daydo, waxaan wanaag ahaynna kamay tegin. Waxaa ka mid ah tawciyatu lmujtamac, in qofka muslimka ah ee cilmi leh, mucallim ka soo bilow ilaa madaxweyne, in mujtamaca wanaagga la gaadhsiiyo oo aan lagala bakhaylin oo aan lagala masuugin, oo loo sheego mar walba khayrka lagu celceliyo, asturnaanta, xijaabka, xishoodka, heestu inay xaaraanta in loo sheego. Waayo waxay idhahdeen salafku: alghinaa'u bariidu zina, heestu waa zinada telefoonkeedii. Qofka muslimka ahi hadduu ka digo oo mar walba ku celceliyo, waxaa laga yaabaa inay dadka qalbigooda ku sugnaato. Khudbadaha waa in lagaga warramo oo duruusta lagaga warramo. Aynu eegna bal haddaba halkaa markaynu marayno Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi iyo siduu ahaa, bal markaynu taaganay khayrada iyo hinaasaha iyo xumaanta in la diido. Zuhri wuxuu ka wariyey Curwat bnu Zubayr ibnu Alcawaam, Caaisho ay habaryartii inuu ka wariyey inay Caaisha tiri: man taqama rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam linafsihi fii shayin yu'taa bihi ilayh. Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalama wax isaga lagu sameeyey weligii naftiisa uma aarsan, hadduu qof caayo amba wax ku dhufto, laakiin xataa yuntahaka min maxaarim illaah, ilaa la dilaaciyo lagu dhaco shay Ilaahay xarimay, fayantaqimu lilaah, Ilaahay dartii buu aarsanayey. Xilligaa rasuulku sal allahu calay wasalam ma fadhihi jirin. Xadiiska ayaa wariyey Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Zaynab binti Umi Salama waxay ka warisay Umu Salama inay tidhi ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana cindahaa wa fi lbeyti mukhanahun. Waxay tihi Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam agtayduu joogay, waa Umu Salama um lmuminiin, guriga Umu Salamuu nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam. Dabadeeto nebigu gurigii wuxuu ku arkay nin raginimadiisu aanay dhammaystirnayn oo dumar dumar iska dhigaya. Ilaahay dumarka sidoodu u karaameeyey, raggana sidoodu u karaameeyey. Hadday gabadhu nin nin iska dhigto way nacdalantay. Hadduu ninku gabadh gabadh iska dhiga oo banaagood iska dhigana wuu nacdalan yahay. Xataa haddii hormoonada dumarku ay ku badan yihiin, waa inuu ragga raaco, istoosiyuu, barto tallaabada raggu ay qaadaan iyo say u hadlaan.
Wuxuu ku arkay rasuulku sal allahu alayh wasalam nin mukhanatha guriga Umu Salama oo badhnaagooda. Faqaala almukhanathu liakhi Ummi Salamata Cabdillaahi bin Abi Umaya, ninkii badhnaagoodkaabaa ku yidhi Umu Salama walaalkeed Cabdillahi bin Abi Umaya: in fataxa allaahu lakum aa'ifa hadan, berri waxaad weeraraysaan reer Daa'if, hadduu Ilaahay Daa'if berri idiin furto, adulluka calaa binti Khaylaana, waxaan ku tusayaa inantuu Khaylaan dhalay, waa gabadh reer Daa'if oo caan oo qurux badnayd. Fa innahaa tuqbilu biarbacin wa tudbiru bihamaanin, hadday kugu soo socoto afar sifoo wanaagsan baad ka harkaysaa buu yidhi, hadday sii socotona sideed tilmaamooda wanaagsan bay leeday. Faqaala anabiyu sala allahu calayh wasalama, nebigu markuu arkay ninka sidaa u hadlaye badhnaagoodkaa, haddana qaala wuxuu rasuulku yidhi: laa yadkhulanna haada calaykun, mar dambe kan iyuu idiin soo gelin. Bintu Khaylaan oo Daa'if joogta markuu tilmaamaha jidhkeeda sidaa u tilmaamayo, idinkoo halkan joogana soo idin tilmaami may macnuu dhacaya. Rasuulku wuxuu u qiirooday calayhi salaatu wasalaam oo u hinaasay reerkiisii, gurigiina waa ka eriyey. Bal riwaayaadka Bukhaariya keyrkiiba ay warinayaan, magaalada Madiina waa ka mistaafuriyey ninka rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Waa diidmaduu diidayey rasuulku sal allahu alayh wasalam xumaanta iyo munkarka, kana hinaasayey kana khiiroonayey. Dadku haddaba maxaarimta Ilaahay in loo khiiroodo oo xumaanta la diido laga hinaaso, wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, iyadoo moodo inuu mawduuca inoo soo khulaasayna kitaabkiisa Kitaab Listiqaama, juska 12aad. Qaala wuxuu yihi: wahuna inqasama banuu aadama arbacatu aqsaamin. Halkan khayrada iyo xumaanta in laga hinaaso bani aadamku waa afar nooc. Kow, qowmun laa yagaaruuna calaa maxaarim illaahi bixaalin walaa calaa xaramiha, mila addayuuthi waalqawaadi wagayri dalika, wa mila ahli alibaaxati aladiina laa yuxarimuuna maa xarama allah warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi, wa minhum man yajcalu dalika suluukan wa dariiqan, waida facaluu faaxishatan qaluu wajadna calayha aabaa'ana wallahu amarna biha, qul ina allaha laa yaamuru bilfaxshaa. Wuxuu ihi Ibnu Taymiya raximah llah, hinaasaha iyo khayrada xumaan laga hinaaso dadku afar nooc bay noqdeen. Nooca koowaad waa qaar Ilaahay wuxuu xarimay aanu hinaasayn oo dadka aanu diidayn, sida dayuudka oo kale. Dayuudkana waxaa lagu fasiray alladii yuqiru calaa ahli alkhabath, waa ka reerkiisa xumaanta raalli uga noqonaya, iyo dadka xaaraanta xalaashada, kuwaasoo wuxuu Ilaahay xarimaan xarimin, wuxuu rasuulku xarimeyn xarimin, diin xaqan aan qaadanayn, kuwaasoo kaba dhiganaya xaaraanta iyo hinaasa darrada waddo iyo dariiqay marayaan, kuwaasoo hadday xumaan sameeyaan odhanaya aabbayaashayaanu ka soo gaadhnay, iskabadaa Ilaahay baa na faray, Ilaahayna uu yidhi Ilaahay laa ya'muru bilfaxshaa. Wuxuu yihi qolada labaad, alqismu athaani, wahum qowmun yagaaruuna calaa maa xaramahu allah wa calaa maa amara bihi mima huwa min nawci alxubi waalkurhi, yajcaluuna dalika khayratan, fayakrahu axaduhum min gayrihi umuuran yuxibuha allahu warasuuluhu, wa minhum man jacala dalika dariiqan wadiinan, wayajcaluuna alxasada wasadda can sabiili illah wa bugda maa axabahu allahu warasuuluhu hayratan. Wuxuu yihi Ibnu Taymiya raximah llah, waxaa ka mid ah dad Ilaahay wuxuu xarimay ka hinaasaya iyagu iyo wuxuu Ilaahay faray jacayl iyo karaahiyeysasho awgeed, waxaanay ka dhigayaan taa khayray ka dhigayaan buu yidhi. Mid ka midi wuxuu karaahiyeysanayaa arrimo Ilaahay uu jecel yahay, naftiisu uu hinaasayaa, wuxuu Ilaahay jeclaabuu ka hinaasaya, diidaya. Salaadii baa laga yaabaa inuu ka hinaasuu diido. Waxaa laga yaabaa gabadh hadday tay xijaabka necbin xijaabkiiba ka hinaastay diidaba. Waaye qaar ba waxaa laga yaabaa marada aad gaabsanayseed naarta iska ilaalinaysa inu kula xaggeed ka boodaysaa, daadeer naar baan ka boodaya iskaag hadda aduu naar doonayso. Qaala wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa qaar inay taa ka dhigtaan diin oo xaasidnimadii iyo jidka dadka Ilaahay laga hor istaagayo iyo xumaanta laga digayo ay ka dhigaanba shay wanaagsanoo iyagu ay jecel yihiin, cidda taa diidana ay ka hinaasayaan, ka qiiroonayaan oo dib istaajinayaan. Qolada saddexaad, wa hum qowmun yaqaaruuna calaa maa amara allahu bihi duuna maa xaramahu, waa qaar wuxuu Ilaahay faray u hinaasaya. Qaala wuxuu yidhi fanaraahum fi lfawaaxishi laa yubqiduunaha walaa yakrahuunaha, bal yubqiduuna asalawaati waalcibaadaati, kama qaala fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata watabcuu shahawaati fasawfa yalqawna gaya.
Qaar baaba laga yaaba inay nacaan salaada iyo cibaadaadka kale, siduu Ilaahay ba yidhi waxa dabadood yimid dadkii wanaagsanaa qaar xun oo dayacay salaaddii, xumaantoodana raacay. Qolada ugu dambaysa, wa hum qowmun yaqaaruuna mima yakrahu Allah wa yuxibuuna maa yuxibuhu Allah, fa haaulaa'i hum ahlu liimaan. Qolada ugu wanaagsan, ugu sharafta badan weeye, waa qaar wuxuu Ilaahay diideyna ka hinaasaya oo ka cararaya, wuxuu Ilaahay jecelyeyna jecel. Kuwaasi waa kuwa iimaanka le buuri raxmatullaahi calayhi. Ilaahay inaga dhiga kuwaa. Dembigeena Allah ha dhaafo, dembiga waalidkeen ha dhaafo, xaqa Allah ina waafajiyo, raalli Allah inaga noqdo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma aslix aimatana wulaata umuurina. Allahuma aamina fi awtaanina. Allahuma aamina fi awtaanina waaslix aimatana wulaata umuurina. الحمد لله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى أولا mahadleh suugan keenay goobta barakaysan ee ka mida beyt guri ka mida guryihiisa. Sheekhna kelmadda wacdiga ee qiimaha badan Ilaahay subxaanahu watacaala ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana lagu saaro. Kolley waqtigaas ka kooban waxaynu ka faa'iidaysan doonaa inu sheekha weydiin doonaa dhowr su-aalood oo kale codsiya. Markaas aynu ka faa'iidaysano. Baaraka Allahu fiikum. Haddaan kusoo dhawaado sheekh, su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: bal sheekho, waxaa muxuu noqonayaa dadka islaynaya ee muslimiinta xukunkoodu muxuu noqonaya?
Alxamdu lilahi wabacdu. Laba muslim inay islaayaan lama ogola, inuu muslim muslim dilo lama ogola. Waxau rasuulku yuri sal Allahu alay wasalam: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Hadday laba qof oo muslimiini seeftooda isu qaataan oo isku dilaan, labadaba kii la dilay iyo kii wax dilayba naartay gelayaan. Rasuulka sal Allahu alay wasalam saxaabadu su-aal bay weydiiyeen: hada alqaatilu fama baalu lmaqtuul? Kan wax dilay garanay oo muslim uu dilay buu naar ku gelayaay, ka la dilay muxuu naar ku gelayaa? Faqaala: inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Wuxuu ahaa mid ku dadaalaya walaalkii inuu dilo. Haddii cumuumkaa su-aasha looga jeedo, jawaabteedu waa sidaa. Haddii looga jeedo colaadaha soo cusboonaaday Laascaanood iyo meelaha, waa dad dowlad ku baxay. Qofkuna hadduu dowlad ku baxo, madaxweyne muslimoo u talinayo uu la dagaalamo, baaqi buu noqonayaa, baqyi buu la yimid. Ku dhow iyo ku ka fogtoona madaxweynaha kama hor iman karaan, lamana dagaalami karaan oo hub ma qaadan karaan. Hadday daacadiisa ku hoos jiraan ay la baxaanna, buqaad bay noqonayaan. In la soo hooyo ilaa lagu soo celinayo sharciga Ilaahayna waa mid waajiba. Mana bannaanose hadday dhacdo inay dagaalamaan oo dowladdu la dagaalanto in la dhaawac tiraa ma bannaana. Kooda carara in la eryadaana maaha sax. Hadday cararaan sidoodaasaa lagaga hadhaya. Laakiin qofka dowlad la dagaalamay ee reer hebel anigoo ah baan madaxweynaha ama dowladda la dagaalamaya, qori u qaadanaya, waa khaldan yihi. Mar walbana dowladdaa ka saxsan, waayo amniga iyo nabadda iyo ammaankuunbay ku soo celinayaan dalka kana hadlayaan. Lama heli karo dowlad laga wada mahad sheegto ilaa dowladdii saxaabada iyo dadkii wanaagsanaa. Haddaad tagto belidu tawxiid Sacuudiga, haddaad tagto, waxaad arkaysaa khayrkay haystaan dadkaasi. Laamayda adigoo maraya ayaad biyo socdoo barafa cabbaysaa oo bilaasha. Adoo waddadaa maraya ad arkaysaa karaatoon dhanoo tufaaxoo waddadaa daadsanoo barooyo cusub ood guranaysaa. Masaajidkaad soo gelaysaa, afur bilaashaa lagu siinaya, casho bilaasha, wax wada nicmaa oo iswada dul saaran. Hadduu qofku siraa haba shaqaysa weligaa wuu dhergaya. Haddana qaar baa nacdalaya, qaar baa caayaya. Waayo qofka aan dan ku qabin gaar ahoo isagu uu doonaya nicmada taalla ma arkayo. Saa daraaddeed cid laga wada raaliyey la heli maayo, cid laga wada raaliyey la heli maayo. Oo hadda hadday dadku wada wanaagsanaadaan, midh xun baan la waayin. Bal tusaale waxaad u soo qaadataa Nebi Maxamed markii lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, dadku diinta Ilaahay markay soo galeen, reer Madiina, reer Maka munaafiqiin may lahayne, reer Madiina imisaa islaamnimo muujistay oo gaalnimo qarsanayey. Nebi Maxamed bay arkeen calayhi salaatu wasalaam. Madiine oo magaaladii rasuulkaa bay joogeen, xukun islaam bay ka hoos noolaayeen.
Wanaag iyo khayr oo dhan bay helayeen. Hadduu qof Nebi Maxamed u yimaado calayhi salaatu wasalaam oo uu ku idhaahdo Ilaahay ii weydii inuu maal isiiyo, oo uu u baryo in la siiyaa xabkaa, janno Ilaahay ii weydiiyo hadduu inuu helaa xabkaa, haddana Nebi Maxamed bay codhodeen calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay abuurtay uu raalli ka noqday. Cid kale maxaad malayn doontaan? Wallahu aclam.
Su-aasha labaad waxay odhanaysaa, waxaad ka warantay xijaabka kan jilicsan ee loo yaqaano jiidjiidka oo ka gacmaha leh, kaasi xijaab noqonayaa ay imika xidhaan dhalinyarada qaarkood?
Waxaad mooddaa dhanka dumarka, dumarkao dhan maaha, qaar badan oo ka mid a in xaggooda weerar laga soo qaado, gaaladii ay ka soo galeen diintii. Maalin dhoweyd baan dacwad dhegaysanayay maxkamad ka socoto. Gabadh baa waxay leedahay ninkayga ha layga furo, meherna kama rabo, waxaan ka doonayaa mite wixii waan ka saamaxay, warqaddu iga qaada. Ninkii garsoore ahaa ee xukumaya wuxuu ku yidhi dhib uu kugu hayaa miyay jirtaa? Maye, salaadii xijaabkii igu qasbayaa bay tiri, iga fura, warqadda iga siiya. Salaadii xijaabtoona dooni maa. Dhagahaasaan ku qaaday, labadaa dhagood ayaan ku maqlayay. Salaadii xijaabkii igu qasbayaaye wax kaloo dhibaataa kuma qabee, ha layga fura bay tiri, warqadda ha laga siiyo. Waaye waa gabadh la qabo. Gabadh la qabaa markay xijaabka tuurto ujeeddaday leedahay waa maxay? Cawradeeda sababtay u muujinaysa Ilaahay oo asturay maxay tahay? Waxaan la garanayn. Gacmoolaha marada la ydhaha gacmoolaha jiidjiidka xaaraan weeye, ma banaana in la iibiyo, in la ganacsatona ma banaana, xijaabna ma noqonayso. Shayga ugu fudud ee xijaab ugu soo dhow waa xijaabka hiisasaarka ama kii targalka ahaa, shuruudihii kaasaa ugu soo dhow oo gabadha weliba madaxeeda iyo timaheeda ay aada u ilaaliso oo ay xidhato wax timaheedu sa aan u muuqanin asturaya. Xijaabka iyo jilbaabka sharciga ah waa laba shay oo kala nooca. Xijaabku waa kaa imika dumarka inaga asturaya ee masaajid ku xidhan. Jilbaabkuna waa maraday gabadhu ku asturto jidhkeeda. Jilbaabka Ilaahay baa ku waajibiyey dumarka. Weliba waxaa laga bilaabay Nebi Maxamed, yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Nebi Maxamedow far baa lagu yidhi dumarkaaga. Haddii muslimiinta laga bilaaba la waxa odhan lahaa may dumarka nebigu is asturaan, dumarkaaga xaasaskaagii ooriyaha ka bilow baa layidhi. Haddana haddii ooriyihii inta la faro dumarkii kala far la hablihiisaa la odhan lahaa. Wa banaatika baa lagu yidhi, hablahaagana ku xigsii, cid kale ha gaadhsiin waxba horta, xaasaskaagii hablahaaga ka bilow. Wa nisaa'i lmu'miniin, dumarka mu'minaadka yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Maxay ka faa'iidayeen haddaba? Daalika adnaa an yucrafna buu Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi taasaa u dhow in la garto. Maxaa la garanayaa? Hadday gabadhu xijaabato inay zine ka dhowrsoontay baa la garanayaa. Hadday xijaaban weyda waa la tuhmayaa, maxay isu muujisay, cawradeeda uu dibadda u dhigtaa la odhanaya, haddaanay xumaan ku sifaysnayn. Hadday is asturto muuqaalkeedii hadday asturtay inteeda hoosena waa asturantaa la odhanaya. Daalika adna an yucrafna. Qaar baa waxay ku fasireen Ibnu Kathiir iyo yucrafna annahunna cafiifaat, waxaa la garanayaa inay dhowrsoon yihiin. Falaa yu'dayna ay falaa yutacaradna lahunna, looma bambaxayo. Bal eeg waddadaa dadka dhallinyarada aadka u liita ee dumarka waddada u istaagaa, gabadh jilbaab xidhan far kuma fiiqayaan abadan, way ka cararayaan. Gabadha qaawan mid u yeedha, mid dhagax ku tuura, mid maradaba ka jiidoo taabta, mid moobil kala carara ayay leeyihin. Gabadh jilbaab leh oo waddadaa lagu qashqashayaa way yartay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala markii amarkiisii fuliyeen dhowray oo ilaaliyo yidhi yucrafna falaa yu'dayn.
Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa, sheekh, waxaad ka warantaa laaluuda oo imika aada soo baratay oo warqadaha laga dhigay oo mobilada lagu isticmaalo.
Laadhuuda nardasheer baa luqadda carabiga lagu dhahdaa iyo wixii soo raaca. Imaam Muslim saxiixa wuxuu ku wariyey inuu rasuulku uhi sal allahu calayh wasalam, man laciba binardasheer fakaannamaa gamasa yadahu fii laxmi khinziirin wa damihi. Qofka laadhuu ciyaaraa wuxuu ka dhigan yahay kii oo gacmaha la galay hilib doofaar iyo dhiig doofaar, gacmaha qunsiyo walaaqanaya ayuu ka dhigay buu rasuulku uri alayh isalaatu wasalaam. Marka kii ku raali noqon lahaa bakti doofaar iyo dhiiggiisa inuu faraha ku walaaqdo, dee isagay u taallaa. Waxaa kaloo soo gudagelaya idaacat alwaqti, wakhtigii oo luma. Wakhtigu hadduu kaa lumo oo uu kaaga baxo shay xunna, adigunbuu kaa go-an yihi, waa cumrigaagii wax tegey.
Toobadii istikfaar ku haleel, wallahu aclam.
Saa-iilka afraad wuxuu leeyahay, waxaad ka warantaa dumarkii saxaabada way shaqaysan jireen, ma laga qaarkood way shaqaysan jireen, bal ma laga qaadanayaa inay dumarku baxaan oo ay shaqaystaan?
De isagaa isu fatwooday, dumarka saxaabadu way shaqaysan jireen, qofkaas isagaa fatwada sheegayba. Gabadhu camal way qaban kartaa, laakiin waxaa u shuruuda kow, haddii nin qabo inuu raalli kaga yihi, haddii ay tahay inanna in aabbaheed u ogol yihin, inaan ikhtilaad jirin oo raggii dumar isdhex gelayn. Tusaale ahaan, hadday gabadhu gaadhi wadato oo 200 oo neef adhi ay ku soo qaado, seelidda ay ku rugtay, tiraa iga iibsadoo lacagteeda ay qaatay, yaa u diidaya? Diidaysaa ma jirto. Hadday meherad yeelato, Khadiijaba waa ganacsan jirtay iyadoo gurigeeda fadhidaa, cid bay diran jirtay. Hadday meherad yeelato loo shaqeeyo, maxaa u diidaya? Wuxuu diidayaa ma jiro. Laakiin dadka la yaacaya gabadhu way shaqaysataa, way shaqaysaa, waxay rabaan inay Telesom u shaqo tagto oo ragga ay dhinaca saarto. Waxay rabaan inay u shaqo tagto meelaha rag iyo dumar aanay kala lahayn xurmada oo dabadeeto laysdhex qaado. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay shaqo tagto, inay ku gumaysato ninkii gurigeeda joogay saygeeda ahaa, adduunyadii ay soo shaqaynaysay. Waxaa laga yaabaa inay ugu hanjabto waxaanay siinba. Waxaa jira dumarka qaar shaqo taga oo gurigeeda $1 aan siin, hooyadeed iyo qaraabada kaley siisaa iyo shoobinkeeda kama badna. Waxaa laga yaabaa inay baxdo salaada casar oo 11-ka ama 12-ka nin kale isagoo sida guriga soo hordhigo oo gaari ku sito. Ka qabaana waa dayuus, iyaduna waa dayuusad, wallahu aclam.
Sheekh, waxayna soo siirayaan aayadda waqarna fii buyuutikunna.
Waa su-aal kale. Aayadda qur-aanka Ilaahay wuxuu uhi: waqarna fii buyuutikunna. Qaraarka waxaa looga jeedaa ku sugnaansho guryaha lagu sugnaado. Waxaa se aayadda Ilahay u raaciyey: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Tabarujku waa inay gabadhii ragga dhex qaado iyadoon ka xishoonayn. Qaar baa ku fasiray salafka ka mida waddada bartankeeda gabadhu inay marto. Gabadhu way bixi kartaa. Rasuulku wuxuu ihi sala allahu calayh wasalama: ina allaha qad adina lakunna an takhrujna lixawaa'ijikunna. Ilaahay wuxuu idiin ogolaaday inaad baahidiina u baxdaan. Baahi way u bixi kartaa oo gabadha guriga lagu xidhxidhi maayo. Gurigeeda inay fadhido, fitnada kala joogto suuqa ayaa la faray. Hadday baahi qabto inay baahi u baxdo uun. Hadda ragga laftooda saasaa la faray. Ragga laftoodu inay dibadda yaacaan oo maqaaxiyaha fadhiyaan oo laamidaa ka sheekeeyaan, inay guryahooda fadhiyaan baa uga khayr badan. Oo waata rasuulku sal slam ragga uu ku yidhi: iyaakum waljuluusa fi turuqaat, kunuu axlaasa albuyuut. Qofku inuu gurigiisa fadhiyo, nin iyo gabadhba, wax uga wanaagsani ma jiro. Inta badan dumarkii ciyaalkaa guryaha lagu reeba, rag way baxaan. Berigii dhaweyd ee camal-la'aantu dhacday corona, waa tii guryaha la isugu wada yimid. Dadaan isba aqooninoo subaxdana kala kalaaya, habeenkiina soo hoyanaya bas arkay. Intaasoo guri ayaa buuq cusub ka dhashay, intaasoo gurina wanaag aan hore u oolin baa ka dhashay.
Su-aasha shanaad waxay oranaysaa, ka waran garaacidda ardayda iyo ubadka in la garaaco xagga macluumaadka islaamka le?
Garaacidda ardayga la garaacayo dee waa tarbiyadiisay ka mid tahay. Ee rasuulku sal allahu alay wasalam wuxuu sheegay darban hayra mubarixin, garaacid aan bararinayn. Haddii ilmihii aad u soo qaadato tuumbo, dee sax ma aha ood ku barariso koona kasta maadaa dhalay. Haddii wax kale lala dhacaana sax ma aha. Garaac yaroo fudud oo wax ku qaato ardayga haddii la ganaaxo, ganaaxaaba ka badanba iyadoo waxba la garaacin. Haddii la garaacayana waa shay bannaan, laakiin garaacaasi waa inuu haysto macallinka horta idan waalid. Waxaa laga yaabaa macallinkiiba in shiid liyo dhagaxaan loo soo qaatay intuu ilmo yar garaaco, waalidkii aan raalli ka ahayn, ama in saldhigga loo sii jeedo macallinkii. Waxaa laga yaabaa, waxaa lee sheegaya macallin malcaamad inay yar ku dulo labada indhoodba tiray dem. Labadii waalid markaan weydiiyey ee kuuri maxaad magtiisa u doonan weydeen, waxay yidhahdeen mee Ilaahay ha caafiye, iska daawa macalline, inkaarba uu leeyahay. Sida saxdii waxay laakiin macallinkaa in la soo xidho magtii laga qaado, ilaan labada indhood waa qofka noloshiisi weeye. Sidaa daraaddeed macallinku hadduu xataa ilmaha yar garaacayo, waa inuu sida ilmihiisa u geli lahaa oo kale uu galo. Ilmihiisa lagama yaabo inuu tuumbo koona kasta u jebiyo dadka dhexdooda. Waxaa kaloo soo gudagelaya dhaleecayntiiyo cayda. Macallimiinta qaar baa laga yaaba inay ardayda mid ka mid a targetgaraystaan oo caayaan, ama inan ama inan ardayda dhexdooda ku duleeyaan. Taasina waa mid khaldan weeye, wallahu aclam.
Su-aasha u dambaysa waxay oranaysaa, gabadha iyadoo cagaheeda muuqdaan tukan kartaa? Gabadha qofka dumarka iyadoo cagaheeda muuqdaan.
Way tukan kartaa hadday keligeed gurigeeda ku tukanayso, ama hadday masjid timaado wejigeedii calaacasheeda qura inay muuqato, jidhkeeduna asturto. Hadday se gurigeeda ku tukanayso waxuu diidayaa ma jiro, wallahu aclam.
Baaraka Allah fiik. Intaasay ku dhamaatay su-aalihii. Sheekh, Ilaahay subxaana watacaala khayr badan ku rajeynaynaa, ugu baryaynaa in miisaanka xasanaadka saaro, inagana kuwii ku dhaqmee qaatay Ilaahay subxaana watacaala inaga yeelo. Billahi tawfiiq.